Afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Mahdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xubno sheegay inay xilal ka hayeen xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga. Afhayeenka ayaa sheegay inaanay jirin xubno xilal ka hayay xisbiga Kulmiye oo iska casilay. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ku hadlaya afka guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaan kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id warar xalay toole ku soo baxay miidiyaha ku jiray oo sheegaya in saddex xubnood oo ka mida guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ay saddex xubnood iska casileen. Warkaas runtii waan beeninayaa. Warkaasi sidaa loo sheegay ama ay miidiyaha loo geliyey wuu ka bedelan yahay. Waxaa shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Kulmiye iyo xilkii uu ka hayay guddida fulintaba xubin ka mida guddida fulinta oo nala shaqaynayay, saaxiibkayo Axmed, oo runtii in badan nala soo shaqeeyey, si wanaagsanna aanuu soo wada shaqaynay. Qofku sida aynu ogsoonnahay waa xor, wuxuu xor u yahay cidda uu taageerayo iyo xisbiga uu dhisayaba xor buu u yahay. Laakiin waxa reeban in dad inta laga soo ururiyo magaalada miidiyaha dabadeedna lagu qabto oo teetal aanay lahayn ama xil aanay lahayn ay ku hadlaan ama ay miidiyaha geliyaan. Runtii arrintaa waxba kama jiraan. Xubin ka mida guddida fulinta ayuu ninkaasi ahaa. Xor buu yahay fikirkiisa iyo mabdi'iisaba meesha uu ku biirinayo. Xisbiga Kulmiye taageeradiisa iyo awooddii uu ku lahaa gobolka Togdheer wax iska bedelay ma jiraan. Miidiyaha ka markhaatiya. Labada xubnood ee kale ee la sawirnaa xubintaa ka mid ahayd guddida fulinta waxa weeyaan uun taageerayaasha xisbiga Kulmiye uunbay ka mid ahaayeen. Laakiin waxaan halkan ka qirayaa inaanay wax teetala oo ay ka hayeen ama wax xilahoo ay ka hayeen xisbiga Kulmiye gobolkiisa Togdheer in aanay jirin baan qirayaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.